Kaloo ogaaday in dadka iyagoo aysan rabin doorasho dad gaar ah u dadban. Waxaan ogaaday dadka iyagu inaysan rabin doorasho qolo gaar ah shaati u tolatay. Sidaa wada ogtihiin, waxaan usoo joognay xilli magaaladan afduub ka dhaco maalin walba. Waxaan usoo joognay xilli magaaladan qafaal ka dhaco maalin walba. Madaxda iyo mas-uuliyiinta Isbahaysiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ee maanta halkan u yimid shirka jaraa'id oo looga hadlayo xarigga iyo xadgudubka loo geystay madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Madalsan oo aniga guddoomiye u ahay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo dhammaan 23-ka urur ee ku bahoobay Isbahaysiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin sida ay ugu falceliyeen xadgudubkaas iyo xariggaas. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo imaamka beesweynta Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Waxaan kaloo rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore oo laba joor dalkan ra-iisul wasaare ka noqday. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mar noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed, naqna ahayna guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo mahad celinayaa Mursal oo asigna noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Dhammaan iyo dhammaan xubnaha kale, guddoomiyaasha kale, magacyadooda aan halkan kusoo koobi karin ee ka tirsan urur siyaasadeedka Madalsan, dhammaantood waa u mahad celinaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Madalsan ee ka dhiidhiyay arrintan, oo qaarkood noogu yimideen saldhigga booliiska ee degmada Yaaqshiid, iyagana aad u mahadsan yihiin. Markaan halkaas kaga gudbo, waxaan rabaa wax yar oo hordhaca dadka inaan xasuusiyo. Sidaa wada ogtihiin, waxaan usoo joognay xilli magaaladan afduub ka dhaco maalin walba. Waxaan usoo joognay xilli magaaladan qafaal ka dhaco maalin walba. Waxaan usoo joognay xilli magaaladan dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo dad gaar ah oo waxba galabsan qasab looga qaado madax furasho. Waxaan soo joognay xilli magaaladan hogaamiye kooxeedyo ama qabqablayaal dagaal ay xaafad xaafad u kala xirteen. Marka waxaan soo xasuustay xilligaas madow oo xanuunka iyo qaraarka badan, kadib markii si sharci darro ah xarig iyo xadgudub nooloo geystay, isla markaasna leys hortaagay kulan weyne dadweyne oo lagu taageeraya musharaxiin ka badan 60 oo ka tirsan urur siyaasadeedka Madalsan. Waxyaabaha aan ku soo arkay saldhigga booliiska ee degmada Yaaqshiid aad iyo aad u badan yahan, laakiin waxya arrintii iigu naxdinta badeed aan meesha ku arkay waxay ahayd oo i taabatay hooyo 70 jir ah, sokor qabta, dhiigkar qabta, oo $5 meesha loo keenay oo ah qashin, shirkad qashinka ka shaqeysa ay shantii doolar bixi weysa. Waxaa la yidhi shantii doolar aa lagaa rabaa, haddii kale xabsigaa ku jirtaa. Waxay ila noqotay waxaan ka naxo in arrin noocaasa, dad noocaasa oo dhibaatadaas oo gaarka ah qaba, in micnaha sidaas tacadiga leh loola dhaqmo. Waa badan yihiin waxyaabaha meesha kusoo arkay, laakiin waxaan intaasoo dhan uga sabrayaa oon ogaaday in dadka iyagu daaleen. Waxaan ogaaday in dadka iyagu ilbaxeen. Waxaan ogaaday in dadka iyagu fahmeen macnaha iyo macaanka dowladnimada. Waxaan ogaaday in dadka iyagu rabaan doorasho qof iyo cod ah, xur ah, xalaal ah, cadaalad ah, daafuran. Laakiin waxaan kaloo ogaaday in dadka iyagoo aysan rabin doorasho dad gaar ah u dadban. Waxaan ogaaday dadka iyagu inaysan rabin doorasho qolo gaar ah shaati u tolatay. Marka intaas la isku daro, waxaa halkaas ka cad in dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka saman yihiin inaysan rabin wixii hore u dhacay iyo wax lamida inay dib u soo noqdaan. Waxaana rajeynaa, waxaana rabaa inaan si cad u sheego, iyadoo taas ay jirto, In dadkayagu uu dulqaadkii ka dhammaanayo haddii aan si degdega loo sixin khaladaadka jira, haddii aan si degdega loo xallin dhibaatada jirta, haddii aan si degdega loo toosin habdhaqanka khaldan iyo cadaalad darrada jirta. Sidaa darteed, hay'ad kastoo dowladeed waa in ay ka shaqeysaa cadaalad, daahfurnaan iyo in ay ixtiraamto xaquuqda muwaadinka. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa dhammaan madaxda dowladda, mas'uuliyiinta, ciidamada amniga, ururada bulshada rayidka iyo dhammaanteen ururada oo siyaasadeed, xisbiyada, inaan ka wada shaqeyno sidii aan u ilaalin lahayn amniga, dowladnimada iyo sharafta muwaadinka Soomaaliyeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.